Waxaa faahfaahin dheeraad ee ka soo baxaysaa dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo la dhigay cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Howlwadeennadii cusbitaallada qaar ee la geeyey dhaawacyadaas ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen tirada rasmiga ah ee la soo gaarsiiyey, waxayna sheegeen in dadkii ugu badnaa ay xilligan la soo gaarsiiyey ay yihiin kuwo badqaba oo aan xilligan qabin dhaawacyo kala duwan oo aan markaa dalka wax loogu qaban karin.
Haddii aan ka hadlay ka isbitaal Madiina ahaan, dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinkii iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka ku soo gaareen ee isbitaal Madiina soo seexday, guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12-kaas way noo jiifaan isbitaalka. Afar ka midana 10-kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimo culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka laba qof oo ka mid ah 12-kaas qof aan adeegga caafimaad u sameyno aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweyno noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye, 27 qof ayaga oo meyd ah ayaa naloo keenay isbitaalkan kugu keenay, halka laba qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ay isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meyd ah oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, caruur ama haween jendaradooda noo kala sheeg.
10-ka qof admissionka amase 10 qof aan seexinay, hal qof oo ka mid ah dumar ahaa, laba qof oo ka midana carruur waaye.
Marka dadka dhintay ma qaraxii SYL agtiisa mase kii oo Jubbana uu ku jiray?
Wallaahi annaga hadda qaraxyada warkama hayno, annaga howlo caafimaad haynay, laakiin guud ahaan wixii naloo keenay annagu hadduu qarax ku dhaawacmo iyo hadduu xabad ku dhaawacmo annaga waxba ma kala saar. Dadka mostly annaga shacab ay noola muuqdeen, wax dhar ciidan xiran waa ma arkin.
Soo gaarsiiyey dhaawacyo tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 15 bukaan, kuwaasoo runtii sidii markii dadka ay keenaya noo sheegeen ku waxyeeloobay qarax dhacay oo ayagana dhaawacyo meelo kala duwan ay ka qabeen. Runtii dhaawacyadaas waxay iskugu jireen kuwo fudud iyo kuwo culus. Ilaahay mahadiis, dadkii markii ay dhakhaatiirtii ay waxay u baahnaayeen oo gargaar ay u sameeyeen, sideed ka mid ah xalayto ayay laabteen, lixna way jiiftaa. Hal qof oo dhaawaciisa maxaa la yidhaahaa uu ku yaalay dhanka wadnaha ayaa maxaa la yidhaahaa u baahnaa ICU. Halkaas qof ayaa maxaa la yidhaahaa dadkii eheladii la socday ay baxsadeen. Lixda kaloo isbitaal ku jirtana dhakhaatiirta waxay u arkeen inay u baahan yihiin care gooni ah oo ilaa hadda gacanta ay ku hayaan. Wax hadda xaaladooda ay culus tahay oo dhakhaatiirta ay nagu soo wargeliyeen ma jirto. Wax dhimasho oo isbitaalka ku dhacayna ma jirin. Intii la keenay lixdaas qof ayaa ka harsaneed, lixda qofna hadda ayaa dhakhaatiirta ay gacanta ku hayaan.
Xalay fiidkii ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo xooggan oo inta badan magaalada Muqdisho laga maqlayey, iyadoo aan la hubin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, waxaana degan goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen xalay fiidkii magaalada Muqdisho. Mahad Xasan Cabdi Mahatawakal, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.